Wafdi heer sare oo hogaaminaya safiirka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya dalkan Britain ayaa lagu soo dhoweeyey safaaradda dalka Taiwan ay ku leedahay magaalada London. Booqashadan oo ahayd martiqaaday safaaradda dalkaasi Taiwan u fidisay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi wafdiga reer Somaliland waxaa ku qaabilay ama ku soo dhoweeyey safiirka dalkaasi Taiwan oo fadhiya dalkan UK, Mudane Vincent C H Yao. Wafdigan reer Somaliland ka socday ayaa waxa ay kala ahaayeen safiirka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya dalkan Britain, Mudane Siciid Xasan Biixi, safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Carab Wacays, Yurub Qaali Faarax oo ah xidhiidhka dadweynaha iyo safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagaga wada hadlayay xidhiidhka labada dal u dhexeeya iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo wada shaqaynta labada safaaradood, tan Somaliland iyo ta Taiwan. Mas-uuliyiinta reer Somaliland ayaa halkaasi waxa ay uga mahad celiyeen mashaariicda horumarineed ee ay dalka Taiwan ka wado Jamhuuriyadda Somaliland. Safaaradda Taiwan ayaa iyadana dhankeeda muujisay sida ay ugu faraxsan tahay booqashadan ay ugu yimaadeen maanta safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidhka ka dhexeeya labada dal, Taiwan iyo Somaliland. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday ama kusoo gabagaboobay jawi farxad iyo isafgarad, iyadoo halkaasina ay ku mudaysteen inay sii wadi doonaan arrimaha iskaashiga iyo wada shaqaynta. Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.